Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: warbixin culus oo ka soo baxday dalka Maraykanka ayaa si toosa u tilmaantay in Somaliland ay tahay dowlad dhaba, halka Soomaaliyana lagu tilmaamay dhismo burbursan oo rinji lagu dahaadhay. Aqoon-yahan Mawlid Cabaade oo si rasmiya ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa golaha deegaanka iyo maayirnimo ee caasimadda Hargeysa. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyago faahfaahsan. Cilmi baadho sare oo Maraykanka ah oo lagu magacaabo Michael Rubin, islamarkaana ka tirsan macadka American Enterprise Institute, ayaa qoraal dheer oo uu daabacay wuxuu si qoto dheer uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan qadiyadda Somaliland, isagoo si cad u sheegay in midnimada Soomaaliyeed ay ahayd khiyaari, islamarkaana Somaliland ay xaq u lahayd gooni istaaggeeda. Michael Rubin wuxuu si cad u yidhi: "Midnimada Soomaaliyeed weligeedba waxay ahayd khiyaali." Wuxuu iftiimiyey 1960-kii markii ay midoobeen gobonnimadii British Somaliland iyo midii Talyaanigu gumaystay ayay ahayd mid keliya lagu qoray warqad, balse aan sal iyo raadtoona ku lahayn xaqiiqda dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ahayd dal ay gobolladu si madax bannaan isu maamulaan oo aan lahayn dowlad dhexe oo midaysan. Robin wuxuu xusay in hogaamiyihii keligitaliga ahaa ee Siyaad Barre oo isku dayey inuu dalka ku mideeyo xoog iyo cabsigelin, taasina ay sababtay burburkii dalka ka dhacay 1991-kii. Laakiin wuxuu si gaara u ammaanay Somaliland, isagoo sheegay inay ahayd qaybtii keliya ee Soomaaliyeed ee si nabada uga falcelisay burburkii kuna dhawaaqday madax bannaanida 1991-kii. Wuxuu tilmaamay in Somaliland ay ku guulaysatay inay dhisto dowlad shaqaynaysa, nabad ah oo dadkeedu doortaan madaxda, xili inta kale ee Soomaaliya ay la tacaalayaan dagaallo sokeeye iyo burbur dhan walba. Somaliland oo ah magacii ay lahayd xilligii ay dhulka ay xukumaysay boqortooyada Ingiriiska waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, waxayna ahayd meel nabad ah, ayuu yidhi Robin. Wuxuu dhaleeceeyey siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ee laga hirgeliyey, gaar ahaan xilligii ay madaxweynayaasha ahaayeen George W Bush iyo Bill Clinton. Wuxuu sheegay in gargaar badan oo la geeyey Soomaaliya uu noqday hub ay adeegsadaan jabhadaha iyo warlordska oo dadka ku abaalmariya ama ku ciqaabo cunto. Robin wuxuu si gaara u caddeeyey in Hillary Clinton uu ku sheegay in ay si siyaasadaysan u sheegtay in Soomaaliya ay horumar samaysay xilli ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu sheegay in Hillary Clinton ay sawir been ah ka bixisay Soomaaliya si ay u muujiso guulo la gaadhay, iyada oo dhab ahaantii aysan wax horumar ah jirin. Waxay Hillary Clinton isku dayday inay rinji cusub mariso dhismo daadsan oo ay cayayaan cuneen si loogu iibiyo sidii dhismo cusub, ayaa uu yidhi Robin. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ilaa maanta aysan Soomaaliya qaban wax doorasho ah oo hal qof iyo hal cod ah, inkastoo ay beesha caalamka ku bixisay malaayiin dollar. Wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay Hillary Clinton taageertay markii 2012 xilka qabtay, isagoo maamula wax ka yar 20% dalka, halka inta kalena ay si weyn u maamulaan kooxda Al-Shabaab. Robin wuxuu si guud u muujiyey in beesha caalamku ay ku celinayso khaladaadkii Soomaaliya markay hadda doonayso inay si degdeg ah oo sharciyada u siiso kooxa ka jira wadamada sida Siiriya, isagoo tusaale soo qaatay kooxda Xayaat Taxriir al-Sham. Michael Rubin wuxuu qoraalkiisa ku muujiyey in Somaliland ay tahay beel si dhab ah u shaqaynaysa una baahan in si dhab ah loo aqoonsado. Wuxuu sheegay in beesha caalamku ay wakhti, lacag iyo dadaal ku luminayso sidii ay sharciyad u siin lahayd maamul aan jirin oo Muqdisho fadhiya, halkii ay ka taageeri lahayd Somaliland oo dhab ahaantii dowladnimo iyo dimuqraadiyad ka hirgelisay dhulkeeda. Nabadgelyadu waxay timaadaa marka uu Maraykanka iyo beesha caalamku ay la jaan qaadaan xaqiiqda dhabta ah, halkii ay ka dhisi lahaayeen khiyaali siyaasadeed, ayaa uu ku soo gunaanaday qoraalkiisa. Aqoon-yahan Mawliid Ibraahim Xasan oo loo yaqaano Mawliid Cabaade ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan golaha deegaanka iyo maayirka caasimadda Hargeysa ee doorashada soo socota. Mawlid Cabaade oo hadal ka jeediya xaflad si heersaraha loo agaasimey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu u tartamo doorashada.
Kadib markii uu arkay baahiyaha baahsan ee ka jira caasimadda iyo sida shacabka Hargeysa ay uga niyad jabeen xubnihii hore ee golaha deegaanka ee codkooda siiyeen. Sidoo kale odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Mawlid Cabaade ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Waxay muujiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan, iyagoo caddeeyey in Mawlid yahay musharaxay beeshu ku kalsoon tahay kuna mateli doona golaha deegaanka ee Hargeysa. Murashax Mawlid Cabaade ayaa ah aqoon-yahan da'yar oo qurbaha wax ku soo bartay, laguna yaqaano inuu yahay shakhsi firfircoon oo si dhow ula socda arrimaha bulshada, horumarka magaalooyinka iyo maamulka dowladda hoose, taasi oo wax ka dari doonta baahiyaha ay bulshadani u qabaan hoggaan waxtar leh. Musharaxnimada Mawliid ayaa noqonaysa mid xiise gaara leh marka loo eego isbeddelka bulshada reer Hargeysa ay doonayaan iyo rajada laga qabo in hoggaan cusub loo keeno si wax looga bedelo maamulka dowladda hoose ee caasimadda.
Horta ujeeddada anaa isku kin yeedhay, tolkayow, waxaan isku kin yeedhaynaa murtideeda waxay ku qoran tahay. Horta waa boodhkaa iga dambeeya, waa xil iyo dhib. Xildhibaan baa ayay yidhaahdaan, laakiin qofku wuxuu doonanayaa marka ugu horreysa waa dhibaato. Maanta reer Xooshow, tolkayow, waxaan doonayaa horta haddii aan idinka codsaday dab naaraan idinka codsaday, waayo waxay u baahan tahay mas-uuliyaddaasi. Dad badan oo inaga horreeyey oo musharaxiin ahaa oo maanta ay halkay ina dhigeen marka, laakiin waxay igu kalifay baahida reerka taalla baan arkay, baahida reer Samatar qabo baan arkay. Maanta waxa weeyaan baahideennu ma aha maanta haddaan qof wax siiyo, waxa weeyaanu dee waa waxa maalintaa uu dheefsado, laakiin wax lagu dadaalo oo ummaddu ay yani lagu tabco dad baa ugu wanaagsan. Waxaynu qof kastaba wuxuu isku soo taagay halkan inuu wax u qabto dadkiisa. Ani waxaan doonayaa baahiyo badan badan baa ii muuqday, wallahi inaana musharax anaanan niyaddeedana ku qaban, laakiin baahiyo badan oo reerkeennu qabo oo dadkeennu qabo baa ayaa ii muuqatay. Baahiyaha runtii lama wada dabooli karayo, laakiin waxaan isleeyahay kartideedii baad leedahay, awooddeedii baad leedahay, cilmigeegii baad leedahay. Waayo dee 8 sano baan horta Soomaali guddoomiye u ahaa, 8 sano baan Soomaali guddoomiye u ahaa xaggaa dibadda. Waxay dheefaan iyo waxay dhibaan iyo dhibaatada wax oo dhanba waan garanaya. Shaygu dhibaatadu leeyahayna waan garanaya. Ismaaciil baan xalay, Ismaaciil Cawaadaa xalay yidhi, anigu wadda bariis kuu tegi maayo, cidna u tegi maayo buu yidhi. Waan garanaya, waayo halkan aan ka baxay, waxaan tegey ilaa iyo waxaan soo maray derbigii. Dadka dhibaataday qabaan iyo niyadjabkay qabaan iyo sida loo waan la socdaa. Ismaaciil horta wuu ku khasbay oo haddii aniga ay taana wuu ii tegi, hadduu nin kale reer Xoosha soo baxana wuu u tegi. Waayo ilaa intay soo baxayso, ilaa intay noo soo baxayso inaynu ku codayno electronic, waynu ku qasbannahay ina nin kasta oo inoo soo baxa inaynu dadaalkaa u muujino.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga yahayn intay ku egyihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.